Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka subaxnimo ee aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xaaladda Galmudug ayaa markaan toos faraha uga baxday, dagaalka ayaana xiriirsan Muqdisho ilaa Dhuusamareeb. Taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa habeenkii xalay ahaa toos u kala tegey, iyadoo awooddii taliyaha NISA la dhimay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa amniga guud ee caasimadda gacanta loo geliyey ninka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo Macalin Yuusuf.
Haddii wax la arko oo wax la dareemo amba xatee la maqlo, annaga ha naloo soo sheego. Ciidanka waa kuwa quradan hoostoor, ciidanku degan meel ma jiraan, taleefanaan haysanaa, ha naloo soo sheego.
Durbadiiba waxaa amar lagu siiyey in siyaasi ka soo jeeda Galmudug uusan ka dhoofi karin Aadan Cadde, islamarkaana uusan aadi karin deegaanada Galmudug. Waxaan soo gudbinaynaa, taasi waa Muqdisho. Dhinaca Dhuusamareebna halkaa arag, waa ciidamadii ugu badnaa oo habeenkii xalay ahaa ka ruqaansata Xaradheere, iyagoo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb si ay Qoorqoor uga saaraan Villa Galmudug. Laakiin ciidamadii ciidankan jidka u geli lahaa ayuu Qoorqoor ka soo diray Cadaado. Xaaladdu waa qasan tahay. Taa waxaa kaaga sii daran, hanjabaado ayay hawada isu marinayaan siyaasiyiinta, waa siyaasiyiinta beesha Habargidir ee taageersan Qoorqoor iyo kuwii ku beelahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafa ilaa iyo xalay waxaa hanjabaado hawada isu marinayay Saadaq John iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku beesha ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa Saadaq John wuxuu si adag ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo leh: "Duqiyow, yacni way isku xiran yihiin amniga Dhuusamareeb iyo Wardhiigley oo madaxtooyadii ay ku taallo." Waxaan soo gudbinaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug, halka ay wax marayaan, hanjabaadaha wadan la isu marinayo, ciidamada gurmadka ee dhinacyadu ay kala dirayaan, iyo sidoo kale xanibaadaha iyo xayiraadaha la saaray siyaasiyiintii deegaanada Galmudug ee dhoofi lahaa. Balse ugu horreyn, daawada, ka aragti dhiibo xaaladda Galmudug iyo sida ay wax u socdaan. Marka aad qiimayso, maxay kula tahay? See wax kula muuqdaan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Galmudug hoggaankeeda Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya uu aad u xumaa waqtiyadii lasoo dhaafay, dhinacyaduna ay wadeen abaabulo lid isku ah, ayaa ugu dambeyntii hadda waxaa la gaaray waqtigii laysu bareeri lahaa. Dhinaca kale, dagaalka ayaa hadda gaaray darafyo hor leh oo aan hore dagaalkan ugu lug lahayn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiisii ugu dhowaa qaar ka mid a dagaalkan dartii uu ku weynayo. Muqdisho aan ku bilowno. Habeenkii xalay ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo badan oo ku saabsan arrinta Galmudug qaatay, isagoo ilaa iyo xalay xilliyadii dambe soo gaaray ama ku soo gaaray kulamo aan loo kala kicin. Kulamadaas waxaa ka soo baxay in dhammaan howlaha amniga iyo maamulka hay-adda NISA ay hoos tagaan laga bilaabo habeenkii xalay ahaa Macalin Yuusuf. Taliya Macalin Yuusuf ayaa hore u ahaa taliyaha ama kaaliyaha taliyaha iyo taliyaha, waa kaaliyaha iyo taliya ku-xigeenka Mahad Salaad. Laakiin Mahad Salaad awooddiisii habeenkii xalay ahaa ayaa la dhimay, iyadoo Macalin Yuusuf awoodda dhan gacanta loo geliyey. Tanina waxay ka dhigan tahay, maadaama Mahad Salaad uu ku milan yahay arrimaha Galmudug, hanna uu ka leeyahay Galmudug, Qoorqoorna uu ku saf noqday, in awooddiisii la dhimay, ninka Macalin Yuusufna awoodda gacanta loo geliyey. Waxaa la faray taliyaha gobolka iyo kan garoonka diyaaradaha ee NISA inay wax amara aysan ka qaadan karin cid aan ahayn taliya Macalin Yuusuf. Xitaa Mahad Salaad kama qaadanayaan, ninkaa keliya ayay yacni lagu yiri ka qaata. Sidoo kale isla kulankaa waxaa ka soo baxay, sida aan xogaha ku helnay, in madaxtooyada Soomaaliya ay gaarsiisay isla taliyahan Macalin Yuusufa iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh in la mamnuucay safarka siyaasiyiinta deegaanada Galmudug. Yacni siyaasi u safri kara Galmudug ma jira, xitaa Mahad Salaad ma dhoofi karo. Sidoo kale waxaa la diiday inaan diyaarad gaara loo kiraysan karin ama safar aan la ogeyn lagu tegi karin deegaanada maamulkaas. Wixii fasax ah waxaa laga qaadanayaa madaxtooyada. Waxaa baaris iyo hubin lagu sameynayaa dhammaan diyaaradaha rakaabka ah ama rayidka ah ee ku socda deegaanada Galmudug. Nafar aan ahayn qof shacaba ma safri kara ayay dowladdu leedahay. Hadda Mahad Salaad haddii uu rabo inuu tago Dhuusamareeb, wuxuu amar ka qaadanayaa madaxtooyada. Ma ah war mala awaala ama la isku aadiye maaha, waa go-aan ka soo baxay madaxtooyada shirarkii habeenkii xalay ahaa ka dhacay. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, waa laba xog oo culusa halkan ka soo baxday. Waa kow, in ay toos u kala tageen sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliya Mahad Salaad, iyo in la dhimay awooddii Mahad Salaad oo uusan xitaa maanta awoodin inuu u dhoofo deegaanada maamulka Galmudug, ama diyaarad shacab ha raaco ama diyaarad qaasa ha qaatee, labadaba waa la diiday oo rakaab kasta baaritaan ayaa lagu sameynaya.
Haddaba waxaan wax yar isla daawanaynaa waa kuma ninka lagu wareejiye amniga caasimadda ee maanta wax kasta wax laga weydiinayo ama dhaqaaq kasta oo caasimadda la xiriirta wax laga weydiinayo.
Haddii wax la arko oo wax la dareemo amba xatee la maqlo, annaga ha naloo soo sheego. Ciidanka waa kuwa quradan hoostoor ciidanku degan, meel ma jiraan, taleefanaan haysanaa, ha naloo soo sheego. Wax kale idinkama rabo. Hebel hebelaa yimid, waa qaswade, waa joogaa besana la yidhaaho. Warkaas ma garateen? Wixii dee hadala waxaa noo sheegi doonaa madaxda nala joogta, laakiin waxaan marti idinkaga nahay oo mar laba idiin sheegaa inaan idiin shaqayno. Dhammaantayna shaqaala idinna waa nala soo diray. Inaad amni ku hurudaana rabnaa, inaad beeriina tacbatiin rabnaa, inaad xoolihiina ilaashtiin rabnaa, kii malay badda ka doonan ka dootan rabnaa. Qof walba say u shaqaysan jirtay u noolaa in noolataan rabnaa. Kii ganacsiga waxaan rabnaa inuu inta eegta farxa jacli maanta aado, haddii lamagaras suuq ka jira uu aado, haddii uu jiro meesha la yidhaahdaa tuulo kasta inuu u safri karo oo uu danihiisa ka soo qabsan karaan rabnaa. Intaasaan rabnaa inaan idinkala shaqayno. Walaalayaalow, nagala shaqeeya. Idinka haddana idinkugu jirtaa dukaamankiin in lima wax laga gataa rabtiin, xooli inaad suuq geysteen rabtiin, inaad nabad ku hurudina rabtiin. Waxaan rabnaa intaas nagala shaqaysaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasu waa taa. Ninkaa ayaa caawa laga bilaabo mas-uul ka ah amniga Muqdisho, ama habeenkii xalay ahaa wixii ka dambeeyey ninkaasaa mas-uul looga dhigay amnigii caasimadda, isagoo awooddii taliyaha nabad sugidda la wareegay. Ciddii fasax rabtana madaxtooyada ay ka amar qaadanaysaa. Taasu waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, isla Muqdisho xaaladaha ka taagan ee Galmudug quseeya inta aynaan ka bixin, ninkii Saadaq Joon ahaa ayaa hanjabaad toosa oo aan geed loogu gaban habeenkii xalay ahaa u diray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh, madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Saadaq John ayaa waxa uu diray degniin siyaasadeed oo si weyn looga falceliyey xilli ay xoogeysanayaan hadalhaynta ku saabsan loolanka Galmudug. Saadaq John ayaa qoraalkan kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku socda madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku sheegay in nabadda magaalada Dhuusamareeb iyo tan degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ay isku xiran yihiin, taasi oo loo arkay hanjabaad toosa oo ku socota madaxweynaha. Duqiyow, Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhiigley waa isku xiran yihiin, ogow, ayuu Saadaq John qoraalkiisa ku yidhi. Inkastoo uusan si toosa u magacaabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ereyga Duq Xasan ayaa si weyn looga fasir ama loogu fasiray inuu ula jeedo madaxweynaha, gaar ahaan iyadoo qoraalka lagu xiray Dhuusamareeb iyo Wardhiigley oo ah degmada ay ku taalla madaxtooyada Soomaaliya. Yacni haddii Dhuusamareeb amnigeeda aada waxyeelayso oo ay nabad ka ahaaweyso, Wardhiigley oo madaxtooyadaadii ku taalna nabadgeli mayso ayay ka dhigan tahay. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ah nin ka soo jeeda beesha Sacad ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalka Saadaq John, isagoo sheegay in nabadda Dhuusamareeb aysan ku xirnayn awoodda Qoorqoor, balse ay ku tiirsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay faraha ka baxayso. Intaa oo keliya maaha, halkan kalena ila arag. Nin la yidhaha Cabdirasaaq Xusul oo ah xildhibaan ka soo jeeda jufada hoose ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Gaaf ayaa waxa uu u jawaabay Saadaq John, isagoo yidhi: "Saadaq Johnow, tanu tii maahan ee xisaabta ku darso," oo uu ula jeedo tii Farmaajo ee aad ka soo horjeesatay ee aad ka hortimid iyo tan hadda isku mid ma aha. Yacni madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa iyo tii Farmaajo isku mid ma aha ayuu soo qoray, sida halkaa aad ka aragtaan. Saadaq John ayaa uga falceliyay isagoo durbe jawaab deg dega siiyey, wuxuuna yidhi: "Weligayba adiga iyo waxaad la socoto waan ka adkaa." Ninka nabar culusaa lagu dhiftay. Marka saaxiibayaal, waxaad arkaysaan loolanka siyaasadeed iyo sidoo kale yacni duulaanada iska soo horjeeda ee quseeya Galmudug farahay ka baxaysaa, iyadoo hadda xaaladdu u muuqato laba daraf in loo kala baxay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa Muqdisho iyo xaaladaheedii, taa iga dheg, taasu waa taa. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino Dhuusamareeb ama deegaanada Galmudug, maxaa ka dhaqdhaqaaqa oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya habeenkii xalay ahaa ka qaaday magaalada la yidhaahdo Xaradheere. Ciidamo badan oo ka tirsanaa dowladda jooga oo Gorgor u badnaa, ciidamada waa la qaada, waa kuwa iyadoo lasii daabulayo. Ciidamadan ayaa qorshuhu yahay inay gaaraan saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay rabto inay yacni meesha uga saarto Qoorqoor. Waa ciidamadii ugu badnaa ee ka baxay Xaradheere. Xaradheere way haawanaysaa.
Wixii maanta ah, iyada oo ciidamadii halkaa joogay ee difaaca adag u ahaa intii ugu badnayd ay baxeen, islamarkaana Dhuusamareeb lagu shubay. Dhinaca kale, sida muuqata, habeenkii xalay ahaa isagana Qoorqoor ayaa ciidan beeleedkii ugu badnaa ee wata dhowr tigniko waxa uu ka soo diray Cadaado. Qorshaha ayaana ah in ciidankan ay dhexda u galaan ciidamada ka soo baxay Xaradheere. Ciidanka dowladda oo wata dhowr iyo toban tignika ayaa laga soo qaaday magaalada Xaradheere, laakiin Qoorqoor oo arrintan la socday ayaa waxa uu isna ciidamadii ugu badnaa ee habeeleeda ka soo qaaday Cadaado, iyadoo qorshuhu yahay inay ciidamada jidka u galaan. Waxaa laga cabsi qabaa in labada ciidan ay waddada isku qabsadaan, islamarkaana halkaa dhibaata ay ka dhacdo, iyadoo arrintan aada looga digayo, lana leeyahay Qoorqoor haddii uu tilaabadan qaado waxa ay arrintani ka dhigan tahay in ay tahay yacni dembi qaran in ciidamo qaran jidka loo galo, inkastoo iyaga laftooda qorsho kale ay u socdaan. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Sidoo kale ciidan tababar dhowaan loogu soo xiray Xanan Buure ayaa la leeyahay waxaa loo qeybiyey hub iyo saanad military, iyadoo la filayo inay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda ee qorshuhu yahay in ay dhowaan halkaa tagaan. Marka saaxiibayaal, Qoorqoorna abaabullo waaweyn uu wadaa uu isku difaacayo. Dhinaca kale dowladduna waxay wadaa abaabuladii ugu weynaa ee lid ku ah ninkii Qoorqoor ahaa. Marka xaaladdu waa adag tahay, saacad kasta wax kastaa la filan karaa. Saaka xaaladdu caadi maaha, jawiga guud ee deegaanada Galmudugaa kacsan, siyaasiyiintii Muqdisho joogay ee dhoofi lahaana xayiraadaha lagu soo rogay oo ma bixi karaan. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Update-ka ugu dambeeya ee xaaladda Galmudug halkaanaan idinku sii doonaa. Maanta isma haayaan Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toosay u kala tageen. In bannaanka arrintu ay usoo baxda keliyaha dhiman, laakiin in Mahad Salaadna awooddiisii la dhimay oo ninkii kaaliyaha u ahaa awooddii dhan ee caasimadda iyo amniga gacanta loo geliyey, oo maanta haddii uu Mahad Salaad baxayo isaga uu yacni lasoo gaarsiinayo warqadda fasaxiisa, waxay ka dhigan tahay in Mahad Salaad iyo madaxweynihii kala dhammaadeen. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Sidoo kale siyaasiyiintii Galmudug maanta mid dhoofi kara kuma jira iyo mid soo degi kara. Xaaladdu waa noocaas. Wixii kusoo kordha arrimahan oo dhan halkaanaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula tahay Galmudug sida ay wax uga socdaan? Maxaa ka dhalan kara? Muxuu yahay xalku? Maxaa lagu kala badbaadi karaa? Aragtidaada reeb. Muuqaalkan aan kusoo gabagabaynaynaa ee halkan isha ku hay si aysan kuu seegin macluumaadka degdega ah.
Waxaan leeyahay waan haynaaye aan xajinno, yaan faraheenna laga bixin. Sidaas aad u haysaan u haya. Dowladdeenna Soomaaliyeed waa dowlad ogol xorriyadda hadalka, waa dowlad markhaati baadna ka tihiin, waa dowlad ogol in wax nalaga sheegaan ogolnahay. Ha nala caayo, wax kasta ha la sheego, ha nala qiimeeyo, wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u bannaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahannahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay. Shacabka xaakim eh ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doonanno. Haddii shacabku ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh, in ilxukmu ilaa lilaah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayey oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinaya oo lahaa ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa la lahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo. Dhaaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Middaas ha ku soo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, Waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka, si marka looga kaco waaba ka kacaynaaye shacabku hanaga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay, war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiye furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn, soo maaha? Haddaydaan tala hayn, annagaa tala haynee tala raac noqdo, kaalee noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar u nahay inay xisbigana noqdaan, intay ka soo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbinaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana ku soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood. Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jiraa, waad ogtihiin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qayb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho u shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaleoo muslimiin ee shacaboo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan oggolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan oggolayn oo aad og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibbo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya, Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keenay ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafnay inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay madiinat Bayt almaqdis aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray Ee yidhi lama bixin karo, ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga oo qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu bannaanka soo istaaga leh doorasho dadban baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maaha? Idinkay idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegaya nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba, sidaas dhaha. Wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma oggolo in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno wakaase weydiiyo ha dhahaan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinkaydu kuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationka ma fiicna, dadkoo dhan ma wada ah dabcan. Dad sharaf leh oo akhyaar ah oo aad u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa. Laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horey u yar dhaqaaqno. Marka wadaniyaed laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah askariga militariga ee Soomaaliyeed. Waad og tihiin calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hoggaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hoggaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd. Markay mucaarad noqdeen dhammaantood xaggey aadeen? Ma taqaanaan meeshay tageen? Meeshay la dagaalami jireen bay tageen. Addis Ababay wada tageen kulligood. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaligu mar hadduu siyaasi noqdo, marba haddii uu xukunkii uusan markaa asagu joogin, wuxuu u gacan gelayaa cadowga Ilaahay amarkiis. Waa nasiib darro weyn waaye in siyaasiga Soomaaliga dhibaato weyn ay ka haysato waddaniyad xumo iyo camiilnimo. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurkaa in Ilaahay ka bixiyo uga duceeyo. Waxaa la joogaa maalin fadli badaneh, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya in Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa ka koro kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kama lihi. Qof muwaadina oo Waddani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falayaay sidaas ma sameeyo.